Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ay bisha ay tahay 21-kii bishii lixaad 2025, waxaanu joognaa degmadii, xaruntii degmada Faraweyne. Waxaa nala jooga tiimkii injineerada ahaa ee ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, oo runtii halkan ka bilaabi doona shaqo ballaaran oo baaxad leh, dhowaana maantana bilaabi, isla maantana bilaabi doona master plankii iyo magaalada qorsheynteedii. Aad baan runtii usoo dhaweynaya, waxaanan rajaynayaa inaanu si fiican oo qalbi furnaana kaliya laaba aan u wada shaqayn doono. Halkan waxaan ka dirayaa baaq dadweynaha reer Faraweyne ee kule halkan xarunta ama beeraha ku dhow ama jagooyinka kule inay muddo toddobaad gudihiia ay isku soo diiwaangeliyaan, ay xarunta yimaadaan, cashuurihii lagu lahaa ay bixiyaan, deetana loo diiwaangeliyo. Qofka toddobaad gudihii ku iman waaya degmada Faraweyne ee dhul ku leh, waxaanu u aqoonsanahay inuu ka maarmay qofkaasi dhulkaas. Waxaan halkan baaq uga dirayaa haldoorka kala duwan ee ka soo jeeda degmada Faraweyne. Runtii degmada Faraweyne waa degmo aada u ballaaran oo baaxad leh, kana mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Maroodijeex, taariikh weynna leh, haldoor badan oo kala duwan oo dalka qiime iyo magacba kulena ay ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay haldoorkaa reer Faraweyne ee ka soo jeeda degmada, walaalayaananu ka shaqayno wadajirka iyo horumarinta deegaankeenna, innagoo oo mida oo gacmo haysaysana. Waxaan aaminsannahay inaannu idiin baahannahay xooggiinna, xoolihiinna iyo taladiinnaba. Waxaan rajaynayaa inaad nala baaqayga ka jawaabi doontaan oo baahiyaha degmada ee ballaaran, baahiyaha degmada ee fara badan ee ka jira, sidii aynu wax uga qaban lahayn aynu iskaga iman lahayn oo aynu ka tashan lahayn. Insha Allah howlo badan iyo dadaallo badan baa socda oo aynu kaga qayb qaadanayno horumarinta deegaanka. Waxa socda howlo badan, hadday noqoto sidii aynu u hagaajin lahayn kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeyso waddooyinku. Waxaan rajaynayaa dhowaan inaynu wax fiican ay inoo qabsoomi doonaan insha Allah. Annagu maamul ahaan waxaanu madaxa u dhigannay oo naga go-an wax kasta oo horumarka degmada wax ku soo kordhinaya inaanu ka shaqayno. Waxaa kaloonu ku shaqaynaynaa oo aanu fulinaynaa barnaamijkii siyaasiga ahaa xisbiga Wadani, xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani ee uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, inaanu ka dhabayno barnaamijkii aanu ololaha ku gallay oo aanu ka dhabayno isbeddelkii aanu ku ololeynay. Insha Allah waxaanu diyaaru nahay ka maamul ahaan inaanu ku shaqayno siyaasadda xisbiga iyo barnaamijkii ololaha aanu ku gallay ee ahaa isbeddelka horumarineed ee bulsho. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino ka maamul ahaan, ka degme ahaan, waananu ku dhaqmaynaa. Wax badan, howlo badan baa inoo qabsoomi doono dhowaan insha Allah oo aada loogu farxi doono. Ugu dambeyn waxaan halkan baaq uga dirayaa, marka master plan la sameeyo, master planku wuxuu ka qayb qaadanayaa bilicda magaalada, wuxuu soo saarayaa yacnii magaalada quruxdeedii. Waxa weeyaan si haddaba magaalada inoogu qurux badnaato, waxaanu go'aansanay inaynu master plankaa samayno, maadaamaan Faraweyne hore looga samayn master plan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu ku guuleysano, howlo badan oo kalena aanu runtii aanu ka shaqayn doono. Waxaananu kaloon ka shaqayn waxaan kaloon dadka reer Faraweyne leeyahay, innagu aynu isu tashanno, aynu wax wada qabsanno, inagoo gacmaha haysaysano oo mid ah waxyaabaha horumarka iyo yacnii korukaca dhaqaalaha iyo dee danaha deegaankeenna aynu ka midowno, aynu meel uga soo wada jeedsanno wax kasta oo horumara oo deegaankeenna, inagoo ka midaysan oo gacmaha haysaysana. Waayo waxa weeyaan gacmo, waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Runtii annagu keligaya waxba qaban kari mayno haddii ka maamul ahaan haddaydaan nala shaqayn. Dadweynaha reer Faraweyne waxaan ka codsanayaa qof kasta oo reer Faraweyne meel kasta uu joogo adduunka inuu guntiga dhiisha iskaga xidho oo annagana nala shaqeeyo. Waayo qof kasta oo reer Faraweyne oo deegaanka ka soo jeeda waanu u baahanay taladiisa iyo xooggiisaba.